Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ahna guddoomiyaha guddiga wacyigelinta COVID-19, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka warbixiyey dadaalada dowladdu ay ku bixisay ka hortagga cudurka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa meel fagaaro ah ku gubay 500 oo kartoon oo qamri iyo sidoo kale 100 kartoon oo xanjo dhacday ah. Xoogaga mucaaradka ee waddanka Libiya ayaa ka baxay fariisimo ay ku lahaayeen agaarka caasimadda Tripoli ee waddanka Libiya. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna u diyaar garo isagii oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo insha Allah. Wasiirka wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ahna guddoomiyaha guddiga wacyigelinta cudurka coronavirus, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka warbixiyey dadaalada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaysa dowladaha xubnaha ka federaalka ay ku bixiyeen la dagaalanka cudurka COVID-19. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in howlaha wacyigelinta la dardargelin doono, isla markaana ay haatan meel wanaagsan marayaan howlahaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay xanuunkan safmarka ee coronavirus Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka iyo ummadaha muslimiintaaba Ilahay ha ka saaro. Sidaad sheegtay, adduunka oo dhan wuxuu dagaal kula jiraa dalalka oo dhan sidii xanuunkaas loola dagaalami lahaa, loo ciribtiri lahaa. Waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa kooxihii wacyigelinta. Sidaad sheegtay, muddo 3 toddobaad ka badan, ilaa 2 bilood ku dhowaad, 3da toddobaad oo lala xoog leh ayaanu wadnay, laakiin 2 bilood ka badan ayaa lagu jiray la dagaalanka iyo ka hortagga coronavirus. Runtii meel aad iyo aad u fiican ayaanu dee gaadhsiinay, inkastoo sidaanu mar walba sheegno dabciga Soomaalida iyo duruufaha ay ku sugan yihiin iyo sida dhaqanka Soomaaligu yahay iyo dabciga coronavirus lagu xakamayn karayo way iska soo horjeedaan, waa kala duwan yihiin. Marka caqabadaas oo ah basiga ah ee dhaqanka runtii way jirtay. Wacyigelinta aanu wadnayna halkii aan rabnay waxaa gaadhsiin waayey duruufta dadku ku jiro xagga nolosha, isku khasbaya inay socdaan, inay noloshooda raadsadaan, inay suuqyo cidhiidhiya isugu tagaan, iyo dabciga Soomaalida ee isu naxariisashada iyo ay ka buuxdo isu isbooqashada. Laakiin sidaad og tahay, dagaal adag baanu la galnay, guri to guri iyo baabuurta, meelaha masaajidada, kulligood wacyigelin xoog le baanu ka samaynay. Marka runtii waxaad moodaa hadda, inkastoo warbixinaha had iyo jeer aan u daynayo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta, inuu Xamar ka hoos u dhacay oo aad iyo aad u yaraaday dadkii badnaa ee meelaha ku xanuunsanaa ama xanuunka saameyntiisii laga dareemayay Muqdisho inuu aad u yaraaday. Laakiin gobollada dalka meelo kamida oo xalayto oo kale riboodka Cadaado, madaxweynaha Galmudug uu nagala qayb qaatay shirka habeen kasta prime ministerku jeeriyo, xanuuno laga soo sheegayo deegaano badan oo gobollada dalka ah. Taasna waa uga daba tegaynaa, wacyigelin ahaan iyo dowlad ahaanba uga daba tegaynaa.
Waay, marka shirka ugu dambeeyey ee xalayto dhacay, go'aamo ayaa laga soo saaray. Madaxweynaha Galmudug baa ka qayb galay oo deegaanadiisa laga soo sheegayo xanuunka, deegaanada qaar inay ku faafeen xanuunka coronavirus. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee xalay guddigiinu aad guddoomiyaha u tahay ay soo go'aamiyeen, bal bulshada la wadaag.
Shirka waxaa lagu go'aansaday, aniga uu iga sarreeyey, ra-iisul wasaaraha ayaa jeerinayey shirka guddiga qaran ka hortagga iyo la dagaalanka coronavirus weeye. Wasiiro badan oo dowladda baa ku jira, dhakhaatiirta, ururada dhakhaatiirta iyo dhakhaatiirta dowladda u shaqeeya, kuwa privateka kuwa badan oo kamida baa ku jira.
Waa hagaag. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu ahaa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waa hagaag. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta goob fagaare ah ku gubay khamri gaaraya dhowr boqol oo kartoon iyo sidoo kale 100 kartoon oo xanjo dhacday ah. Warkaasi waxaa noo faahfaahinaya Cabdulaahi Muxiidiin Codka.
Burburitaan 500 oo kartoon oo khamri ah nooca wiskiga ah iyo gubitaanka 180 kartoon oo xanjo dhacday 9-kii bishii afraad 2020-ka ayaa lagu soo bandhigay fagaaraha Iskuul Buluusiya, waxaana gacanta lagu soo dhigay xilli laga soo dejinayay dekada magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Guhaad Sheekh Cali Xasan, oo ka hadlay goobta ayaa u mahad celiyey hoggaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliska, gaar ahaan saldhigga booliiska ee dekada Muqdisho oo gacanta ku soo dhigay.
Taliska booliska Soomaaliyeed iyo xeer ilaalinta iyo saldhigga dekedda iyo saldhigga Xamar Jajab oo maanta sidaad arkaysaan ku guuleystay khamrigan tirada badan oo 500 ka badan iyo 180 ka badan kartoon oo xanjaa oo dhacay oo dalkan lagu halaagi lahaa magaalada Muqdisho inay ku guuleysteen inay soo qabtaan.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Farxaan Xuseen Maxamed, ayaa tilmaamay sharci ahaan waxa ay diinta iyo xeerka uga yaalaan.
Si waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka, gaar ahaan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa xaaraam ku ah isticmaalidda, cabidda iyo isticmaalidda oo nooc kastaba ah in geyiga Soomaaliyeed lagu isticmaalo khamro. Waxayna shareecada Islaamku, gaar ahaan kitaabka Qur-aanka Kariimka, ku cad aayado xarimahaya.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Dhama Sadiiq Aadan Cali, ayaa ka warbixiyey qaabkii ay ciidanka u soo qabteen.
Waxaan halkaan u taagannaha mar kale inaan shir jaraa'id ku dul qabanno. Waxaad ujeedaan meeshan gadaasheeda waxaa yaalla 500 oo kartoon oo qamri ah. Ciidanka saldhigga booliiska dekedda magaalada Muqdisho ee hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo ku hor jira howl maalmoodkeedii caadiga ahaa ayay 28-kii bishii Maarso waxay gacanta ku soo dhigeen agabkan oo dalka la soo gelin rabay. Waxaa kaleetoo la jira oo aad dhinaca kale iyadana arki doontaan oo hadda meesha aan ku gubaynaa 183 kartoon oo ay ku jirto xanjo dhacday.
Taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliya, sarreeye guuto Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan wax kasta oo wax u dhimi kara caafimaadka bulshada.
Muddo badanaan ka digaynay in ganacsiga qofka Soomaaliga ah ee ganacsatada ahu uu ku dadaalo inuu xoolihiisa si xalaala waxna ugu gato, dadkana uga gato, inaanu lacagtiisa uu leeyahay oo Rabbi siiyey uusan dadka ku dhibaatayn. Maanta lacagta intaa la eg, hantida intaa la eg, qofka u quuray inuu lacagtiisaa ka soo bixiyo ee uu ummaddan 100% islaamka ah ku fasahaadiyo, arrintiisa diintu waxay ka tiri Rabbi waanu daynaynaa, xisaabtii aakhiro ayaa sugaysa.
28-kii bishii saddexaad 2020-ka ayaa saldhigga booliiska ee dekadda Muqdisho ay gacanta ku soo dhigeen 500 oo kartoon oo khamri ah, 180 kartoon oo xanjo dhacday.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa galabta gaaray magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay markaa in dad badani ugu geeriyoodeen khatarta waa cudurka coronavirus. Sidoo kalena galabta waxaa magaalada Cadaado la gaarsiiyey gargaarkii ugu horreeyey oo markaa lagula tacaalayo khatarta cudurka coronavirus. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamuud Cabdi Diirshe ayaa warka ka soo diray Cadaado.
Socdaalka uu galabta Cadaado ku yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ah mid looga jawaabayo baayaha caafimaad ee deg deg ah ee ka jira degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo cudurka COVID-19 uu si weyn ugu faafay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa Cadaado ku soo rogay amar ah in dadku ay guryaha joogaan lana xadido socodka dadweynaha inta xaaladan caafimaad lagu jiro. Dhinaca kale, diyaarada wadda qalabka caafimaad ee deg dega loogu baahan yahay dhakhaatiir ayaa soo gaartay magaalada Cadaado, waxaana agabka caafimaadka lagu wareejiyey guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole.
Ayay siday arrintaas oo looga jawaabayay dhibaatadii coronavirus COVID-19 Cadaado ee dadka badan ku dhintay, haddeena dad badan u daadsan yihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo Ilaahay waxdahu, keligiis inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa marka kale inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug, inaan labadaba u mahad celiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo communitiga Reer Cadaado oo iyaguna qayb ka qaatay arrintan. Dawada halkan taalla iyo qalabka halkan yaalla oo ay ku jiraan qalab aad ugu muhiim ahaa dadka oo soo rita COVID-19, oo sida oksijiinkii iyo qalabkii gargaarka degdega ah oo halkan ku jira. Qaybna waxaa keenay communitiga reer Cadaado Muqdisho, qaybna waxaa keenay dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug iska kaashaday.
Dhakhaatiirta ayaa isla galabta bilaabay inay dadka ka qaadaan dheecaanada lagu baarayo cudurka COVID-19. Maxamuud Cabdidiirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.
Wasiirka wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daah furay aab cusub oo dadka markaasi haysta internetka ay si fudud uga daawan karaan telefishinka qaranka, islamarkaana uga dhegeysan karaan idaacadda Radio Muqdisho moobiladooda. Agabkan cusub ee ay soo kordhisay warbaahinta qaranka ayaa kuu fududeynaya goob walba o aad joogto inaad la socoto warbaahinta qaranka waxa markaasi xogta ay soo gudbinayso. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay in aabkan cusub oo bulshada Soomaaliyeed u fududeynayo in markaasi ay u sahlanaato inay la socdaan xogta dalka.
Dhammaan agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waxaa sharaf noo ah maanta inaanu furno horumar kale oo weyn oo warbaahinta qaranku gaadhay, oo ah in aanu samaynay app ama tiknolojiyo casri ah oo warbaahinta dowladda sida TV-ga qaranka Somali National TV 1, Somali National TV 2 iyo Radio Muqdisho kuu saamaxaya meel kastood adduunka ka joogto iyo goob kastoo aad joogto inaad moobilkaaga life ugala socon karto. Muddo yar ka hor waxaanu furnay warbaahin danabeedka ama warbaahinta electroniga ah oo dad ka badan 3 milyan ku dhowaad oo dada lagu quudiyo maalin kasta, akhbaaraadka dowladda lagu siiyo. Ayaamo kadib haddana waxaanu furnay Somali National TV 2 oo hadda shanta qaaradood ee adduunka laga daawado isagoo tayadiisu sarrayso. Maanta waxaanu furaynaa tiknolojiyada casriga oo macaamiisha iyo dadka Soomaaliyeed ee doonaya qarankoodu horumarka uu samaynayo, dowladdooda wararkeeda iyo wararka Soomaaliya doonaya inay la socdaan iyagoo jooga xafiisyadooda, iyagoo baabuurtooda korkooda saaran, iyagoo goob kasta jooga, meelaha lagu nasto jooga, ay si toosa ula socon karaan telefishinada qaranka iyo Raadiyo Muqdisho wararka iyo barnaamijyada ka baxaya. Soo dhowaada, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay oo aan u ammaanayaa agaasimayaasha warbaahinta dowladda iyo shaqaalaha iyo tafatirayaasha sida horumarka xawliga leh ay ku wadaan qaabka warbaahinta dowladdu u shaqayso, qaabka ay dadweynaha u gaadho iyo qaabka loo tayeeyey barnaamijyada ka baxa warbaahinta dowladda. Aad iyo aad baa umahadsanti.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa bilaabay furitaanka wadooyin ay xireen kooxda argixisada ee Al-Shabaab, kuwa oo muhiim u ahaa socodka dadweynaha. Waddada isku xirta Janaale iyo deegaanka Buufo Bacaad ee gobolka Shabeellada Hoose ayay markaasi ku guuleysteen maamulku in ay dib u furaan oo ay dhismo ku sameeyaan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ayaana kormeer ku tegey galabta deegaankaasi. Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa warkaa ka soo diray Shabeellada Hoose.
Deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose inta aan laga xureyn Shabaab, argagixisada waxa ay jareen waddooyinka soo gala magaalada si geesiyaasha qaranka ay u gelin gudaha. Hase ahaatee, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa cagta mariyey argagixisada Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed ku gumaadeeyey Janaale. Waddada xidhiidhisa deegaanada Buufow iyo Janaale oo ka mid ahaa waddooyinkii ay horay u jareen Shabaab, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka bilaabay dayactir si dadweynaha iyo ciidamadaba ay u maraan. Habsami socodka shaqada si loo hubiyo ayaa wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Senator Xuseen Cali Xaaji, maamulka degmada Markaa waxa ay kormeereen waddada oo iminka shaqa ay ka socoto. Guddoomiyaha degmada Markaa Cabdulaahi Cali Axmed Waafow waxa uu sheegay in Shabaab dhowr sano ay ku holanaayeen xirista waddadan.
Meeshaan waa meeshii ay halakaysay Al-Shabaab, ayna u diiday ummadda inay iska kala goyso halkaan ama ay isugu marto. Meeshaan waxay aheeday waa meel lama galaan ah, aan la mari karin, wadda go'an oo xiran.
Oo aan la isku kala goy karin Marka iyo Jannaale. Waxay halkan ka xirteen magaalada Jannaale iyo qeybaheeda iyo maaragtay tuulooyinka u dhodhow. Waxay diideen muddo 4 sano ku dhodhow halkan qof marka u socdo inaas halkaan maro, marka galo, ama qof marka ka yimid inaas halkaan maro. Meeshaan waxay ahayd waa meel aan la isku kala goynaynin, waa meel kala wareeg ah oo qad cagaaran u yaallo. Alxamdulilah, Ilaahay baa suurtageliyey. Bacdigeedu waxaa noo suurtageliyey dowladdayna.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay in dhowr mashruuc ay ka fulinayaan Janaale, isagoo sheegay in dhowaan laysku furi doono waddada xiriirisa Marka iyo Janaale.
Safarkan ulajeedadiisa ugu weyn waxay tahay inay markhaati ka noqdaan, ay arkaan mashruucan. Waa mashruucii saddexaad aan ugu talagalnay in laga hirgeliyo nawaaxiga Janaale iyo Buufow inta u dhexayso, maamulka gobolka ugu talagalay. Sidaasa la mid ah laba mashruuc kale ayaa ka horreysay oo dhallinyarada iyo shacabkaba shaqa abuur loogu sameynayay, laakiin mashruucan wuxuu si gaar ah runtii u caawinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee isticmaalo waddadan. Oo safarkayga ugu horreeyey markaan tegey Janaale, cabashada ugu horeysa iyo waxyaabaha daruuriga ay codsadeen ay ka mid ahayd waddadan godkan weyn ilaa iyo 500 oo mitir gaaraya, biyahana lagu furay, sidii dib loogu habeyn lahaa.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Senator Xuseen Cali Xaaji ayaa shacabka Janaale ku booriyey inay isku tashtaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaabna ay ka qayb qaataan.
Deegaanka Janaale oo meel u dhexaysa oo sida u jeedaan mise warbixintana lagu siiyey, nimankii cadowga ahaa ay ku shaqeeyeen, ay ku talagaleen inaan meeshan la isu gudbin. Sida la sheegay, muddo 4 sano, 5 sana inaan waddadan la marin, ay ka dhigeen xad cagaaran oon dadku isu gudbi karin. Dadka ay sidaa u dhibaataynayn ay tahay ummaddii halkan iyo shacabkii oo beerahooda tabcanaya, magaalooyinkan ka kala adeeganaya. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka gobolkan degan. Alxamdulilah, bulshada deegaankan degan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka, waxaan ugu bishaaraynaynaa inay dowladdooda u taagan tahay. Hadday niman Ilaahay u soo diray oo dhibaatadan ku sameeyey oo dhibaatadan ma taqaannaa gacmahooda ku geystay ay jiraan, haddana Ilaahay wuxuu kale u soo diray niman nasri u samaynaya, waddooyinkii u dhisaay oo nimankii dhibaatadaas u geystayn ka dulqaadaya.
Marka waxaan rabaa dadka dhallinyarada oo la mar habaabiyey oo loo sheegay inay diin wadaan, dadkaas waxaan rabnaa inaan u sheegno inaysan diin wadin, inay ka soo laabtaan. Dhulka saan loo geysanaya dhulkaaga waaye, wax la dhibaataynayo dadkaaga waaye, wax la dilaayo walaalkaa waaye, wax la dilaayo aabbahaa waaye, naagta la kufsanaayana waxa waaye ii sheegay walaashaa waaye. Sababtoo ah diin ma ahanbo, dad saan dad u geysti diin maba ahabo.
Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka, Janaale.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa baro kontarool ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo horey ay ugu sugnaayeen maleeshiya beeleedyo maanta ku wareejisay ciidamada biliiska federaalka, si markaasi ay u xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanadaasi, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen cabashooyin ka imaanayay dhanka maleeshiyaadka oo dadku ay markaasi ka cabanayeen. Warbixintaasi waxaa ka soo diray magaalada Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Barahan kontarool ee laga soo galo magaalada Gaalkacyo qaarkood ay horay ugu sugnaayeen maleeshiya beeleed hubaysan, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey cabashooyin isdabajooga ay ka imaanayeen, ayaa waxaa maanta si rasmi ah wasaaradda amniga Galmudug ay ugu wareejisay gacan ku-hayntooda taliska ciidanka booliiska federaalka qaybtooda Galmudug. Munaasabadan loogu wareejinayay ciidanka booliiska baraha koontarool ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka iyo kan degmada Gaalkacyo, waxgarad, culamaudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ka ahayeen saraakiil ka socotay ciidamada amniga qaranka ee ku sugan Galmudug. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka, culamaudiinka iyo mas-uuliyiinta maamulka iyo kan degmada Gaalkacyo, waxayna si isku mid a u soo dhoweeyeen tallaabadan ay qaaday wasaaradda amniga Galmudug, iyagoona sheegay inay qayb ka noqon karto sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa isna ka hadlay madasha, isagoona xusay in looga baahan yahay shacabka Gaalkacyo ama guud ahaan gobolka Mudug la shaqaynta laamaha amniga. Dambaynna.
Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu xoogga saari doono sugidda iyo adkeynta amniga iyo weliba la dagaalanka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab.
Inay soo gabagabowday wakhtigii isbaaro sharci darraa deegaamada Galmudug la dhigan lahaa. Awal waa la ogaa inay xaaraan tahay, laakiin niman awood leh oo hub haysta ayaa dadka ku qasbi jiray ama ayagu xoog ku dhigan jiray. Awoodda Galmudug awood ka weynna deegaamada Galmudug kama jirin. Ciidamada waa la keenayaa, booliiska waa la soo xoojinayaa, ciidanka nabadsugiddana waa la soo xoojinayaa. Labaduba waxay awaamiru qabaan inay la wareegaan mooryaan iyo isbaarooley iyo Al-Shabaab intaba deegaanka laga xoreeyo.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda amniga Galmudug ayaa ka digay ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha khamriga oo isagu noqday mid si weyn muddooyinkii u dambeeyey ugu soo badanayay deegaanada Galmudug.
Amri meesha lagu arko sharciga lala tiigsanaya Ilaahay.
Tallaabadan ayaa ah mid si weyn ay u soo dhoweynayaan guud ahaan bulshada gobolka Mudug oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey dhibaatooyin ku qabay maritaanka waddooyin dhowra oo ku yaala gobolka Mudug, kuwaas oo ay dhibaatooyin ka geysanayeen maleeshiya beeleed hubaysan oon cidna ka amar qaadan. Sidoo kale tallaabadan ayaa fududaynaysa in la hubiyo amniga magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug cidda soo gelaysa, maadaama hore aysan u jirin baaritaano lagu samaynayey cidda ka baxda iyo cidda soo gasha, taasina ay tahay mid qalqalgelisay amniga magaalada Gaalkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ganacsatada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay oo ka sheekeeyey markaasi saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus ganacsigooda oo isugu jira maciishada iyo alaabada kale ee ganacsiga, xilli ay sheegayaan haatan in sarakaca uu ku yimid maciishada noocyadeeda. Cabdiraxmaan Cumar Wadani, wariyaha warbaahinta qaranka ee Shabeellada Dhexe, ayaa warbixintaas soo diray.
Cudurka COVID-19 ayaa saameyn aad u ballaaran ku yeeshay dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana sarakac laga dareemayaa qiimaha la iibiyo maciishada iyo elektarooniga ee suuqyada kala duwan ee magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa waxay inoo sheegeen in hadda uu jiro sarakac dhanka maciishada, iyagoona sabab uga dhigay cudurka COVID-19 iyo kala xirnaanshiyaha waddamada caalamka.
Saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa, sababtoo ah dadka waxaa macnaha u badan yihiin Jowhar 70% waxa waaye dad xoog ku nool ah oo ay saameynaysaa. Waxaa u badan yihiin weliba dadka macnaha mataqaanaa kiila kiila gadayska gato oo maalintii intay soo helaan dabka ku shubto, siba aad u saameynaysaa. Oo sababtoo maciishad markay soo kulaato, ayagii intay ku shaqay jireen ama beeraha ugu xoogsan jireen intii unbaa la siinaya, cuntadiina kor bay u kacday. Marka masaakiinta aad ay u adkaanaysaa. Macnaha wuxuu ku imaan jiray $27, 28 la kala iibsan jiray. Hadda laakiin wuxuu marayaa $31, $30 iyo bar ku imaanaya, $31 lasii gadooya. Virus keenay caqabadaas keenay oo adduunyada kala xirxiran awgeed.
Maxaa yeelay cudurka coronaviruska waa mid oo si fudud uu kala qaadi karo. Marka inuu faafo oo adduunka dhan uu khalkhalgeliyo cabsi laga qabo awgeed hakadkaas loo geliyo maan. Wallah waxaan dhihi lahaa Soomaali, maadaama aan nahay dad muslimiin ah 100%, oo haddana aan nahay dad oo isku dhaqan isku diin ah, waxaan u baaqi lahaa in ay cudurkaasi ka feejignaadaan, gacmaha ay iska dhaqaan, sida oo wacyigelinta hadda la wado kaleeto tilmaamahaas ay qaataan.
Maciishada iyo elektarooniga kaliya ma aha waxyaabaha uu saameeyey cudurka COVID-19. Sidoo kale waxaa jirta in hoose dhac uu ku yimid xoolihii la keeni jiray suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka mid tahay maamul goboleedyada ka jira dalka ee uu saameeyey cudurka COVID-19, iyadoona dad ay ugu geeriyoodeen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ku soo badanaya shilalka bajaajyada ama mootooyinka, iyadoo dad markaasi dhaawacyo ay ka soo gaareen shil mooto la gaarsiiyey cusbitaalka magaalada Xudur. Wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolkaasi Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixinta ka soo diray Xudur.
Saaka waxaan tegey isbitaalka degmada Xudur. Waxaan ku soo arkay saddex ruux oo ku soo dhaawacantay shil mooto, laba dumara iyo qof waayeel ah oo baahyaha gaarka qaba. Shilkana waxa uu ka dhacay meel ka baxsan magaalada Xudur.
Isbitaalka degmada Xudur waxaa la keenaa dadka ku soo dhaawacma iskudhaca mootooyinka oo aad u batay, taasoo ay ugu wacan tahay in dhallinyarada mintuulo ilaa magaalo shaqo abuur ka samaysteen kaxaynta mootooyinka, haddana aan lahayn xirfad ku filan iyo sharci darawalnimo. Cali Axmed waxa uu qaraabe leeyahay mid ka mid a gabdhaha shilka ku soo dhaawacantay, waxaana uu sheegay in mootooyinka ay isticmaalaan waddooyin yaryar oo dadka iyo duunyada ay maraan.
Maanaha nidaam humo oo badanga yala ka wade jidatayaal yoon falan ma jiraan, jidatayaal oo xayawaanaadka hoola iyoonaydo dadka dhaqdaan yaqaatiyaa iyo dadka baadiyaal iyo bilada la qaada jidluwaade hatana may ka wadaayana maaragnay oo tange wadaayan.
Agaasimaha isbitaalka degmada Xudur, Doctor Isaaq Maxamed Nuur Borow, ayaa sheegay inay badanayaan dhaawacyada shilalka ee isbitaalka la keeno.
Dadka danka daran oo waliba ka jiraan dad oo waayele ah oo duqooshin oo bulsho dhagoole ah insheegada markii baaritaan la sameeyo la arag dhaawacyada, laakiin mujaab u wayna. Wali kala jira insheega maamooyin oo uur leh oo yoon insheegada yaa ka jiraan dadka oo shilalka diiran. Wali kala jira maamooyin jiraan saas oo kale yoona shilkaas kumid ah. Runtii waliba ara kornay shilalka wadooyinka oo dhinaca mootooyinkana waa wal oo ciidan fara badan. Marka isbitaal ahaan marar waliba diyaarnaa in oo dhaawacyadaas iyo waxyaaba oo unu markaas adeeg lahaan inuuna qaban.
Maxamed Kabiirow Bilaal waa wade bajaaj, xilligii dowladdii dhexena ahaa darawal. Waxaan weydiiyey sababahay u soo badanayso shilalka baabuurta iyo mootooyinka.
Wadankii dadkii burburi hadilay baawur la sabarada midigi bidixba maal shal og lan shal og ilaahay abuuray majara. Ciyaalku yar yar waa sii dorin dad weyn ba aragaas oo baawur wado midigi bidix si shalay shal ogayn. Waas dhan may sheenay yani dawlad la'aanta. Laakiin haddaba kastoo yar iyada walaa yar hadda iftiin oo dawladeeda la argay may la fadaayay muddadun gaaban hadda sida Boqol oo kale hadda macnaha ma in badana mootooyinku bajaajka iyo saddex lugaadleyto iyo yaan badan badiba may wadaayan ciyaalku yar yar. Ciyaalkaas yar yara may la fadaayay walaago hadda macnaha maamulka degmada roog xafiiska booliska la seedo nimanku tababar siiyaan macnaha lankii aqoontaas lahayna lan sheega.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Xudur, Gaashaanle Dhexe Xuseen Maxamed Axmed Xuseen Borow, ayaa sheegay in ciidamo tababar ku jira ay rajaynayaan inay buuxiyaan baahiyaha taraafiko.
Baahida geeka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Hudur, boliis la'aantan iyo haysata cidna aragday kulley ma moog lama balood yaat walinin haraysinyina 60 askari. Kulley ciidankan waaba dhubowka ku baha boosaska banaaway oo dhan inuuna buuhin yaana ka tala jiran haddii Ilaahay naftaninkasan.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ma lahan ciidamo taraafiko oo kala haga baabuurtan xawaare sare ku soconaya iyo dadweynaha oo hal waddo isla isticmaala. Waxaana bulshada magaalada Xudur codsanayaan in magaalada loo sameeyo taraafiko si ay u yaraato shilalka dhaca. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.
Isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa dib u bilowday inta u dhexaysa Ceel Jaalle iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo hakad uu ku yimid kadib markii ay saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa nooga soo diyaariyey oo Beledweyne ka soo diray Cabdishakuur Cismaan Cali.
Laamiga ee xiriirisa Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne ayaa dhowaan wax xagadgeliyey biyihii faraha badnaa ee kasoo rogmaday fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, taasi oo sababtay in waddadan ay xiranto. Gaadiidka qura ee shacabka Beledweyne saddexdii isbuuc aynu kasoo gudubnay ay ku mari jireen waddadan ayaa ahaa gaadiidka loo yaqaano cagaf-cagafta, iyadoona dad aad u fara badan ay ku hanti waayeen, dadna naftooda ay ku waayeen. Gaadiidka waaweyn iyo kuwa yararka ayaa maanta bilaabay inay isticmaalaan waddadani kadib markii biyihii faraha badnaa ee ka dulbooday laamiga ay webiga dib ugu laabteen. Camalow Cali Geedi wuxuu ka mid yahay gaadiidleyda maanta bilowday in ay waddadani dibidayactir ku sameeyaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay iyo guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan iyo dhallinyarada volunteeriga gobolka Hiiraan, intaad waddada iska wax u qabso waa laba jaanib baa lagu shaqaynayaa. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa inaan dalkeena iyo dadkeena wax u qabanayno, in laysku soo baxo oo wax qabsanno. Hadda waddadii waa iska sameynay, Ilaahay alxamdulillah, Ilahay baa ku mahadsan. Xooggayna xoolahayna ku samaysanay, dad sooman oo wadicii sooman ayay ka mid tahay oo la sooman yahay, xooggayna ku samaynay. Waddada waa la soo sameeyey, aad baa loo soo sameeyey.
Inta dhimana waa dhammaystiraynaa dhammaan. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka degan magaalada Beledweyne waxaan ku dhiirigelinayaa hadda dhalinyaro yar oo ciyaal ah oo yimiday iyo rag kale oo voluntary oo iska wax u qabsaa yimiday, way habeeyeen, way toosiyeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaa marka in magaaladeenna in aan ka dhiganno magaalada gobolada Soomaaliya magaalada ugu quruxda badan.
Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu ka mid yahay ganacsatada Beledweyne, waxaana uu sheegay in ay iskood isku abaabuleen, khatar badan oo halkani ka jirtayna ay ku guulaysteen inay goobaha qaar buuxiyaan, welina laamiga dhinacyadiisa ay yihiin kuwo ay ka go'een godad aad waaweyn.
Marka meeshaan ma aragtay, saad ogtihiinba, biyobaxadii hore waxaan hadda duugaynaa xilligan aan taagannahay meeshii sanadkii hore biyobaxadii hore ay 22-da ruux ku dhimatay. Hadda dhimashada sidii waa ka yarada, laba wiil oo yar yari waxbaa ku dhintay, laakiin waddadu hadda ma aragtay biyihii waa ka baxeen. Ka bilow meesha la yidhaha Ceel Jaalle ilaa iyo magaalada gudaheeda hadda biyihii waa ka yaraadeen oo laamigii way ka degeen, laakiin xaafadihii way ka buuxaan. Marka maadaama ay laamigii ka degeen, waxaan isku xilqaannay godadkii faraha badnaa ee biyihii la tageen, kuwaasoo sababay in ma aragtay maalin walba gaari dameer iyo baabuurta yaryarka iyo mootooyinka saddex lugoodka oo xamuulka iyo ay la gadoomaan. Si aanan waxyeelladooda noogu badan, laamigan mar dhow ayaa dhismo ka bilaaban doonaa. Intaa inta laga gaaraya, si ayna dad badan nooga garaafoobin, ayaan waxaan isku xilqaannay in aan samaysanno, aan meeshii god ahba ka shaqayno.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isu taagay in ay markaasi wacyigelin ku saabsan khatarta cudurka coronavirus ay u sameeyaan bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Jowhar. Waxaana markaasi ay dhalinyaradani u sheegayeen bulshada magaaladaasi in ay ka taxadiraan khatarta cudurkani uu leeyahay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa mar kale ka soo diray Jowhar.
Qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bilaabay ololo wacyigelin ah oo dadka loogu digayo halista uu leeyahay cudurka COVID-19, waxayna ka bilaabeen xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, waxaana soo agaasimay NGO-ga Agdo oo ka howlgala magaalada Jowhar. Dhallinyaradan ayaa guri guri u tegayey, waxaana dadka ay u sheegayeen in ay ka foojignaadaan halista uu leeyahay cudurka COVID-19.
Madaxa markaas hay-adda Asal Community Development Organization oo loo soo gaabay ACDO, waxaan maanta ka bilaabnay barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan pandemic-ga ama caabuqa coronavirus ee aan ka wadno afarta xaafad ee magaalada Jowhar. Waxaan markaas dadka wacyigelinaynaa caabuqa iyo saameynta uu leeyahay iyo dadka markaas qaabka ugu hortegi lahaayeen ayaa markaas inta badan wacyigelinta ka wadnaa. Waxaana markaas afarta xaafadood loo diray tiim markaas ka wacyigeliyo caabuqa coronavirus iyo dhibaatada uu leeyahay iyo sida markaa loogu hortegi lahaa. Waxaana markaas qorsheena uu yahay in markaas maalmaha soo socdo aan u dirno tiim ayagana markaas loo tababaray sidii markaas ay ugu wacyigelin lahayn dadka tuulooyinka.
Bismillaah, anagoo ah tiimka ka howlgalay maanta magaalada Jowhar, anagoo ka wacyigelinayna caabuqa coronavirus.
Gudoomiyaha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar ee maanta xaafadiisa wacyigelinta dhalintan ay ka bilaabeen ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay, waxauna u mahad celiyey NGO-ga Agdo.
Waxaa afarta xaafadood saan aad arkayseen noo wacyigeliyeen NGO-ga adda NGO-ga Agdo oo gacan weyn ugu siiyey ka hortagga cudurkani ee masiibada weyn adduunku noqday. Oo maanta wacyigelin xaafadaha afarta xaafadood ee xaafadda Kulmis ay ka mid tahay, sidaad arkaysin wacyigelin ka sameeyey.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan, iyadoo dadku ay kaga barakaceen xaafadaha qaar magaaladaasi markii biyo xawli ah ay ugu soo galeen oo markaasi ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle. Sakariya Xuseen Raage, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama Buulo Burde, ayaa warbixinta soo diray.
Webiga Shabeelle ee mara degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu fatahaad xoogan uu ku sameynayaa xaafadaha degmada, haba ugu darnaatee xaafadda Indhaceel. Shacabka xaafadda Indhaceel oo kaashanaya maamulka degmada Buulobarde ayaa waxa ay biyo xireen ay ku sameynayeen goobaha ugu halista badan, iyagoona u mahad celishay ciidanka xoogga dalka uu ku caawiyey jawaanada ay biyaha isaga xirayeen. Gudoomiyaha xaafadda Indhaceel iyo shacabkiisa ayaana u mahad celishay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka garab istaagga ay muujiyeen.
Meeshaan aad arkayso waa meeshii biyo xireenka laga samayn jiray. Mar walbo ay biyobaxa ay soo baxdo xaafadda Indhaceel ku tiilay. Biyobaxadan annaga hadda maanta nahayso Waa kufkii magaalada Beledweyne biyihii ka celiyey annaga noo soo aadiyo waayo. Allah ayaa keenay saakay marka iyo shalay iyo doraad iyo isbuucanba waa ka shaqaynaynaa halkan, inkastoo saakay iyo shaqada ugu xoog badan tahay.
Gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan ayaana madaxda dalka ka dalbaday in lasoo caawiyo maadaama biyaha xadkoodii ay sii dhaafayaan.
Dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan ee degmada Buuloburte ee saakay ilaa ay muddooyinka maalmahan oo dhan u taagnaa inay siday ku xakameyn lahayn biyahan, insha Allahu tacaala. Anana ka maamul ahaan wax walbo karaankayna, tabar walbaba aan haynina, xoogkayna iyo maalkayna iyo aqligayna iskugu geyna sidaan u xakameyn lahayn. Marka insha Allahu tacaala dowladda iyo maamul goboleedka iyo gobolka Hiiraanba insha Allah waxaan ka rajaynaynaa ayagona inay sida noo dhiirigeli jiraan si lamida inay noo soo dhiirigeliyaan.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Sakariya Cali Raageha ayaa warbixinta ka soo diray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Markaana Kismaayo, cudurka coronavirus ee dhibaatada ba'an ku haya caalamka iyo sidoo gaara gudaha dalkeenna ayaa waxaa markaasi oo saameyn xoog leh ku yeeshay hanaanka waxbarashada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkani Aadan Maxamed Salaad ayaa nooga soo diray magaaladaasi Kismaayo.
Tan iyo markii uu soo ifbaxay cudurka coronavirus, waxa uu saameynta ugu badan uu ku yeeshay dunida inteeda kale, gaar ahaana adeegyadii waxbarashada, kaas oo hakadgeliyey inta badan goobihii waxbarasho ee ku yaalay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose sida magaalada Kismaayo. Waxaana gebi ahaanba la xiray iskuulladii wax lagu baran jiray ee ku yaallay magaalada Kismaayo, iyadoo macallimiinta iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland oo iskaashanaya ay bilaabeen in gebi ahaanba la fasaxo ardaydii wax ka baranaysay iskuullada magaalada Kismaayo. Halkan waa iskuulka Iftin ee magaalada Kismaayo, waxaana xiran gebi ahaanba fasalladii ardaydu ay wax ku baran jireen. Waxaana taasi ay ku macneeyeen maamulka iskuulkan in ay sabab u tahay in hakad la geliyo saamaynta ama faafitaanka cudurka coronavirus. Waxaana gebi ahaanba la fasaxay ardaydii wax ka baran jirtay iskuulkan iyo iskuulo kale oo guud ahaan ku yaalla gobolka Jubbada Hoose. Si aynu xog badan uga ogaano, waxaynu la kulannay qaar ka mida maamulayaasha iskuullada magaalada Kismaayo. Waxaana maanta aynu booqannay iskuulka Iftin Primary and Secondary School oo ka mida iskuullada magaalada Kismaayo ugu caansan, waxaana la kulmay maamulka iskuulkaasi.
Waxaa farxad weyn noo ah inay nagala soo qayb galaan ee halkaan noogu imaadaan telefishinka qaranka Soomaaliya, Somali National TV. Waxaan jeclahay marka inaan warbixin yaroo kooban aan ka bixinno dhibaatadii dhacday iyo xanuunka saameynta uu ku yeeshay dhammaan Soomaaliya ama adduunka oo dhanba. Gaar ahaan haddaan ka hadlo waxbarashada, dhibka soo gaaray waxaa weeye, waxaa dhacday iskuulaadka inay xirmeen, imtixaankii in la qaadi waayey, in wakhtigii loogu talagalay dhaqaalihii iyo sistamkii waxbarashada dhammaan uu hakad uu galay. Waxaa kaloo dhibaato oo dhacday ilmihii oo aan waxbarashadii dhammaysan ama u dhowdhowdahay yaa fasax aan lama filaana galeen. Waxaa kaloo dhib ku imaaday macallimiinta. Annaga dowladda wax ma siin jirin, inkastoo ay jiraan macallimiin yar oo taakuleyn la siiyo, laakiin aad iyo aad waxaa loo baahan yahay marka tixgelin in macallimiinta iyo meesha ay ku noolaan wax ka qaadanayeen waa halkan. In bal arrintaas waa dowladda federaalka iyo waxaan ka codsanaynaa in si gaara maaragtay tixgelin arrintaa loo fiiriyo. Marka saasaa dhacday.
Axmed Cismaan Siyaax waa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maanta ayaan ku booqday wasaaradda, waxaana uu iiga warbixiyey saamaynta ay waxbarashada ku yeelatay caabuqa COVID-19.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cudurkan xarkagooska ee coronavirus wuxuu saameeyey wasaaradda waxbarashada dhammaan adduunka, khaasatan Soomaaliya, Jubbaland weli. Wuxuu saameeyey macallimiintii mushaharka ka qaadan jiray dugsiyada yaa waxay waayeen mushaaraadkii. Waa garan kartaa macallin mushaar markuu waayo in ay waxbarashada socon karin. Waxbarashada hadda ayaa la yabyabayo ee toosaysa Soomaaliya. Markaad fiiriso, markii macallin uu lacag waayo, ku alla kii taya lahaa uu iska tagaya, hay-aduu ku biirayaa, shaqooyin kaluu ka raadsanayaa. Markaa dhaawac weyn ayay gaarsiinaysaa macallinka tayada lahaa oo faraha ka baxay oo tegaya. Macallinka wuxuu ku noolaa masana uu quudanayay lacagaha yar uu helo.
Inkastoo goobihii waxbarasho ay gebi ahaanba xiran yihiin, haddana waxaa muuqanaya carruurta oo markaasi goobaha kubadda lagu ciyaaro Ku sugan, kuwaas oo weli markaa u muuqanaya in ay halis u yihiin faafitaanka cudurka coronavirus. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Dibadbaxayaal caraysan ayaa banaanbax ka dhigay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ka oo ay kaga soo horjeedaan askar ka tirsan biliiska gobolkaasi Minnesota oo markaasi arxandarraha u dilay nin madow ah. Waxaana dadku ay banaanbax dhigaya ay ku qaylinayeen in ay aada uga soo horjeedaan falka guracan ee lagula kacay ninka ka soo jeeda dadka madowga ah ee dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixintan ka soo diyaariyey, iyadoo ay banaanbaxyaasha ka mid ahaayeen muwaadiniinta Soomaalida ee ku nool waddankaasi.
No justice, no peace. No justice, no peace.
Isusoobaxan ayaa ahaa mid ay dareenkooda ku muujinayeen dadweyne ka xumaaday muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay, kaasoo askari ka tirsan booliska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota uu jilibka qoorta kaga hayay marxuum George Floyd oo u dhintay falkaas ay boolisku kula kaceen, sida ay dadku sheegayeen. Waxayna isusoobaxayaashu ku qaylinayeen "Cadaalad la-aan waa nabad la-aan", iyagoo wata boorar ay ku qornaayeen eraya ay ku muujinayeen sida aysan raalli uga ahayn in qof la dulmiyo. Waxayna ugu baaqeen madaxda gobolka iyo dowladda dalka Maraykanka cadaalad.
No justice, no peace. No justice, no peace.
Duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, iyo taliyaha ciidanka booliska magaalada Minneapolis ayaa shaqadii ka eriyey afar askari oo lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha dilka George Floyd. Waxaana magaalada ka socday soo baxyo lagu muujinaya sida looga xun yahay dilkaasi. Abdulqaadir Xasan AK oo ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka magaalada Minneapolis ayaa sharaxaya waxa ay dadku isugu soo baxeen iyo sida uu arko.
Sida aragteen video inaad daawateen 5 daqiiqa video ah, waxaa baraha bulshada ayaa nin madow lagu istaagay ayaa meesha lasoo duubay. Ninkaas oo ahaa nin community ku dhex jiray, nin madow oo aad dadka ay ka xumaadeen, oo weliba la neefta ugu dhegteen, "Ma neefsani kara, ma neefsani kara," isagoo leh, in dhibaato weyn ay keentay. Sababta midda kaleeto, mid marka ugu horreysa maa nin madow oo dhahay "I can't breathe" mise "Ma neefsani karo" ay dhacda meen. Ayaga waxay ahayd inay kuwaansi qaataan arrintaas kahor Eric, ninka Eric Lijamniyo ku dhacday. Marka arrintaas dadka wadana xumaysay, sirigana iyo Americabo inay ku qaaday inay degdeg oo shaqada uga qaadaan nimankaas.
Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota oo aan goobta kula kulmay ayaan waxaan weydiiyey sida ay wax u dhaceen, golaha shacabka waxa uga aadan iyo weliba sida uu arko tillaabada duqa magaalada Minneapolis iyo taliyaha boolisku ay qaadeen.
Waxay hadda nagu sababtay, anigoo xildhibaanka ka tirsan, xildhibaanada ka tirsan gobolka Minnesota, inaan cambaarayno dilka maaragtay George Floyd loo geystay. Duqa magaalada Minneapolis iyo booliiska, maaragtay la taliyaha booliiska, tillaabada ugu horreysa qaadeen waa soo dhowaynaynaa, oo afarta boliis ah oo dhibaatadaas keensaday in maaragtay shaqada laga fasaxay.
Cabdixakiim Biyaar oo ka mid ah bahda filim sameeyayaasha, majaajilaysta iyo weliba sameeyaha sawirada hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa dareenkiisa cabiraya.
Soomaali waxaan u sheegaa inay qayb ka noqdaan, ay garab istaagaan dadka madow. Haddaysan wallaahi madow joogi lahayn, wabillahi adna waa ogtahay, Ilaahna waa ogyahay inuu maalin cad aana la fiiqan lahaa. Marka waxaan leeyahay waa ayaan darra Ellison ciddii uu ka baxay iyo reerkiisii. Waxaan leeyahay waa ka xumahay.
Muuqaalka baraha bulshada la soo geliyey ee muujinaya falka uu ku dhintay Georgia ayaa waxa uu ka caraysiiyey dad badan oo ku nool daafaha caalamka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo duqa magaalada Minneapolis uu maanta soo saaray sharci qof kasta oo degan magaalada Minneapolis khasab kaga dhigaya inuu maaska afka xirto. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa warka kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawateen, haatana qodobka warka dibadda. Xoogga mucaaradka waddanka Libiya ayaa ku dhawaaqay inay isaga baxeen fariisimo ay ku lahaayeen agaarka magaalada caasimadda waddanka Libiya ee Tripoli. Ciidamada mucaaradka ee fariisimaha markaa ka dhigtay bariga Libiya, kuwaasi oo ka tirsan xoogga uu hogaamiyo jananka howlgabka ah ee Khaliifa Xaftar, ayaa maanta ku dhawaaqay in ay markaa ka baxeen saldhigyo ay ku lahaayeen meel u dhow caasimadda Libiya ee Tripoli. Arrintaa ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ciidamada ka amar qaata Genaraal Xaftar ay sheegeen markaasi inay guulo muhiima ka gaareen dagaalka ay kula jiraan xoogga dowladda Libiya, islamarkaana ay ka qabsadeen saldhigyo muhiim ah oo ay ka mid tahay Xarunta ciidamada cirka Tripoli iyo meelo kale. Ka bixitaankooda agaarka caasimadda waddankaasi Tripoli, gaar ahaan dhinaca bari, ayaa xoogga mucaaradku waxa ay ku tilmaameen in ay qayb ka tahay dib u habaynta iyo isku dhafka ciidamada si loo adkeeyo difaaca ay ku jiraan. Waxaana sidaa u hadlay oo hadalkiisa u dhigay sargaal u hadlay mucaaradka Libiya. Jenaraal Khaliifa Xaftar, hogaamiyaha mucaaradka waddanka Libiya, ayaa waxa uu dhankiisa ku eedeeyey dowladda Libiya inay caqabad ku tahay horumarka iyo jiritaanka Libiya, isla markaana ciidankiisu ay diyaar u yihiin inay difaacaan waddanka Libiya. Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaasha qiimaha lo, warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyed aad ka daawanaysan intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada warka. Intaan mar kale dib u kulmayno, dhammaanteena isku duuban, nabadgelyo.